Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Dowladda waxay sameysay guddi qaran oo jiray ilaa iyo markii Covidka uu soo lagu arkay kayskii ugu horreeyay wadanka Soomaaliya oo ahayd March 2020-kii. Waxaa shaqeynaya guddigii oo ka kooban dowladda xubnaheeda inta badan, civil society uu ku jiro, ururada bulshada raalliho ay ku jiraan, ganacsatada ay ku jiraan, dhakhaatiirta ay ku jiraan, ururada haweenka loo wada dhanyahay. Guddigaas wuxuu shiraa habeenkii isbuucii laba saddex jeer ka badan. Waxay leeyihiin guddi hoosaadyo loogu talagalay in guddi kasta oo hoosaad uu ka shaqeeya arrimo gaar ah, arrimaha qalabeynta, arrimaha wacyigelinta, culamaa udiinka oo ay wacyigelinta qeyb ka ah. Guddiyadaas waxay u shiraan si joogto ah, baahiyaha ayay soo indha-indheeyaan, kadibna waxaa la isugu tagaa sidii looga hortagi lahaa cudurka. Guddigaas waa mid jiray, haddana jira, shaqeeya, laakiin cudurkan ayaa wuxuu noqday mid aada iyo aada uga xoog badan faafidiisa iyo dhimashadiisa iyo soo riisadiisa kii ka horreeyay sanadkii hore. Ilaahay naga yasira. Waxaa jira isbitaal kale oo ay leedahay jaamacadda Simad oo la yiraahdo Dr. Sumeyd, oo runtii markii ay Martiini 2-3 isbuuc ka hor ay aan ka baqnay inay buuxsanto, aan la hadalnay oo noo ogolaaday inaan isbitaalkooda isticmaalno oo u qalabaysan. Waxaa kaloo jira isbitaal Banaadir oo isagana loo qoondeeyo oo shirkadda Hormuud ay qayb ka diyaarisay sanadkii hore, iyadana loogu talagalay haddii lacalla Ilaahay naga haaye wax faraha ka baxaan, dadkii bataan, isagana in lagu daaweeyo. Sidoo kale isbitaalka Forlanini oo Lazareti loo yaqaan, isagana qayb ayaa loo diyaariyay lacalla haddii loo baahdo, iyadana dadka la geyn doono haddii Alle. Waana jiraan isbitaallo gaar loo leeyahay oo aan hadda ku ognahay, qaarkoodna wadahadal noo socda in iyaguna ay daaweeyaan, wasaaraddan ay ka warqabto wixii qalab ah ee ka hortaga ah ee cudurkana aan ku kaalmayno dowlad ahaan, iyagana ay noo soo report gareeyaan, sidaasna ay maaragtay culayska uu ku yaraado isbitaalada dowladda. Waa runtaa Xabso, isbitaalka waa jirtay hadda 2 isbuuc ka hor ma aha siduu ahaa. 2 isbuuc ka hor dadka aaday u badnaayeen. Waxaa jiray dad badan oo isbitaallo marka hore inta la geeyo gaar kuwa gaarka loo leeyahay, markii ay arkaan qofka inuu aada u tacbaana, maadaama ay ICU haysanin ama qalab kaloo ku filan, isbitaalka ay keenaan. Taasaana keentay baahida in la helo isbitaalkan kale Sumayd lala hadlo si dadka looga yareeyo. Hadda ma buuxa isbitaalka. Waa runtaa, oxygenka magaalada dhan uu ku yaryahay, wadanka dhan uu ku yaryahay. Qalabkii loogu talagalay waxaa sanadkii hore la keenay qalab shaqayn waayo uu ahaa oo isbitaalka Martiini hadda aan fadhino, laakiin wax laga wada hadlay culimmada iyo ganacsatadeena iyagoo ahaan Soomaaliya oo dhan, kaasna waa sugeynaa. Warshaduhu waa yaryihiin wadanka ka shaqeynaya ee soo dhaliya oxygenka, oo qaar baa ciladaysnaa. Marnaba ma ahayn tan tu la filayay tanoo kale inay dhacdo, laakiin waxaan cashar ka baran doono. Kuma koobna wadankeena oo keliya, laakiin waa waajib in laga tashto mustaqbalka. Laakiin wadamo badan oo dhaqaalahoodu yaryahay ama sabool ah way ka dhacday oxygen la'aanta oo runtii ciriiri weyn adduunka ku ah. Warbixinta aan maalinlaha bixino waa warbixin Soomaaliya oo dhan ah. Maamul goboleed kasta uu soo diro warbixin oo yacni dhammaystiran oo ah inta soo kortay ama 24-ka saaca ugu dambeeyay ama 48 saac ugu dambeeyay, ama waxaa laga yaabaa maamulada qaarkood inaysan ayaamahaas waxba test gareynin uu qalab ka maqan yahay. Adigu xog la aruuriyay oo wadanka oo dhan ayaa anaga bixinaa, inta cases soo korortay, inta xanuunka dib inta looga baaray ka bogsootay iyo wixii dhimasho ah. Marka xogta aan bixinayno kuma koobna hal gobol iyo laba gobol, waa Soomaaliya oo dhan. Taasaan u bixinaa xogta maalinla ah. Wacyigelinta waa badan tahay, qaybo badan oo bulshada wacyigelinta u xilsaaran. Annaga wasaarad ahaan waxaan bixinaa hadallo, yacni qoraallo iyo talk show, yacni telefishinka laga hadlo. Ururkeena dhakhaatiirta Soomaaliyeed, dhakhtarka annaga noo qaabilsan, Chief Medical Officer Dr. Fuje, Iyo dhakhaatiir badan oo urur ka tirsan oo dhakhaatiirtii yacni aqoonta iyo khibradda ugu badan lahayd wadanka, dibadda iyo gudahaba, ayaa mar walba telefishinka taga, ka sheekeeya, dadka wacyigeliya. Wasaaradda waxay soo saartaa qoraallo iyo banners ah iyo hadallo, iyo mar walba oo aan reportka bixinayna maalinlaha inaan ku darno wacyigelin social mediaha. Qaybo badan oo ka mid ah warbaahinta waxaan la leenahay xiriir dhow, waxaan siinaa wixii macluumaad ah. Wacyigelinta ma yara, laakiin waxaa la rabaa dadku inay ku dhaqmaan fariimaha iyo taxadarka la bixinayo, dhakhaatiirta iyo culimmada ay bixinayaan inay qaataan si cudurkan looga hortago. Cudurkan waa cudur dilaa yar iyo weyn ku dhaca, laakiin aad arkaysid ma aragtay dhibaatadiisa inay aada u saameyneysa dadka da-da ah iyo dadka xanuunada raaga qaba. Marka waa inaan yacni nafteenana badbaadinaa, tan walaalkeen iyo saaxiibkeen iyo tan qofka kalena badbaadina. Waa wax bulshada dhan u taalo wacyigelinta inay sameeyaan kuna dhaqmaan haddii aan leedo. Tallaalka waa tallaal aada iyo aada loogu kalsoonaan karo. Waa tallaal ay hay-adda caalamiga ah caalamka ee caafimaadka adduunka WHO iyo khubraa badan kasoo shaqeynaysa. Si aad la socotaan, cudurkan waa cudur ilaa iyo hal sano jira. Halkaas sanana waxaa lagu mashquulsanaa sidii looga heli lahaa tallaalka. Waa tallaal aada u anfacay, waa tallaal tijaabo soo maray, waa tallaal recommendationkiisa leh. Wax aanan lasoo xaqiijininna lama isticmaalo. Marka tallaalka noo imaanayo waa tallaal la yidhaaha AstraZeneca UK ee Covishield. Waxaa imaanaya maalmaha soo socda haddii Alla idma 300,000 oo dooskii ugu horreeyay ayaa imaanaya, taasoo loogu talagalay in lagu tallaalo dadka horumarinta leh ee riskiga weyn qaadanaya, sida dadka caafimaadka ka shaqeeya, dhakhaatiirta, kaalkaaliyaasha, umulisooyinka, dadka isbitaalada, shaybaarada, frontline workers af Ingiriiska lagu dhaha, maaragta airportada dadka ka shaqeeya, booliiska, dadka cudurada raaga qaba, dadka waayeelka ah. Horumarin ayay kala leedahay. Marka insha Allah usbuuca soo socdo war buuxaan idinka siinaynaa markuu bilaabanayo, dadka lagu bilaabayo iyo cadada maamul goboleedyada dhan la wada geynayo haddii aan leedahay. Shaqadaas noo socdo. Waxaad u maleysaa haddii aan fiirino maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, gobolka Banaadir wuxuu ahaa meesha ugu sarreysay ee kaysaska laga hela, dhimashadana ay u badneed. Hadda waxaad moodaa isbuucan in uu soo yardegayo, laakiin waxaan arkaynaa meelaha qaarkood maamul goboleedyada nambaradooda inay soo kacayaan. Haddii aan dib u noqono sanadkii hore, waxaan arkaynay in gobolka Banaadir kor u kacay, markii uu degayna goboladii uu ku faafay. Taxadarkeena ugu weyn taas waa ka hortaga inaan saarno culayska maamulada si fiican looga shaqeeya, wasaaradii oo garab taagan, wixii saad ahaa ee caafimaad yac loogu talagalay, ee daawooyin iyo qalabka hortaga ah in aan waxaan bilownay geyno intii tabarteena ah. Qorshe loo sameeyey maamul kasta la geyn doono wixii loogu talagalay. Dhakhaatiir badan iyo dad badan oo ka shaqeeya ka hortaga cudurrada faafa in waxaa socda ilaa iyo waqtiga bishii January tababaro oo looga hortagayo infectionka inuu faafo. Marka dhanka caafimaadka technically diyaaray ahaayeen, waa la tababaray Soomaaliya oo dhan. Tababarada lama joojinin ilaa iyo bishii January, sida hadda kuu sheegay waa socday. Wixii qalab iyo daaweyn ah in la geeyo, xooggana la saaray, ishana lagu haayo maamul goboleedka si ma aragta uusan faraha oga sii bixin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in dhibkiisa iyo aafadiisa uu naga yareeyo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa mahadcelin gaar ah inaan u jeediyo shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya ee Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan shaqaalaha ku howlan hadda ka hortagga in uu cudurkaas faafo iyo daaweynta dadkii uu soo riday, iyo shaqaalaha shaybaarada ee baara cudurka. Waa dad u taagan mar walba inay ummadda u adeegaan, iyagoo mararka qaarkood duruufo aad iyo aad u adag ku shaqeynaya. Waa dadka ugu horreeya cudurka uu ku dhaco. Institution ahaan wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta isbitaalada waa dadkii cudurka markii horena uu saameeyey, haddana uu saameeyey mar labaad. Laakiin ayagoo xaaladaas ku sugan ayay mar walba diyaar u yihiin inaysan ka dhex bixin xayndaabki, ay kaalmeeyaan, habeen iyo maalin u taagan, wiilal iyo gabdho Rag iyo haween isugu jira, ilaa iyo takhtarka ilaa iyo gabadha ama wiilka ee ku shuqol lah in meeshaas, ma aragtay, shaqada ay hufnaan u socoto oo dadkii loo gargaaro. Aaday u mahadsan yihiin, waana u duceynaynaa. Jazaakum Allahu khayr, aadaa u mahadsantihiin.